Horta qodobka aan dibadda ugu soo baxay de cidiime eryan, anaa diyaaradda tigidhka goostay. Eeg, aniga weliba de nin la eryanaya maan ahayna, nin laga khasaariyaan ahaa 1500 oo tigidha, 2000-na Ethiopian Airline u dhiibay. Ila tigidhka marka ka goosanaysa airportka dhexdiisa 2000-na waan saaray, soo 3500 maaha.
War waxaaba dowladda kaa bixisee, alxamdulilah dhaho.
De walaalo, laxoodii baa ayaa bilaash igu siin weydeen, maxay dowladdu iga bixisaa? Sababka Cabdillahi Cumar laxood ay weydiiyey dee go'da weyn.
Waar Muuse Cabdalla ka xishood waa dadka ixtiraam.
Al Muuse Cabdalla kumaan Muuse Cabdalla kumaan Cabdillaahi
waa reeraha caysa. Beri toole beri toole dadkan la caysaa, habar awashaa maanta iyo habar jeceshaad caysay, rasuulku ma haystaanay halka dhigtay waqtigu waa og yahay. Maanta daantooda ma dhex mari kartid haddaan caawada anigu dalka ku keeno. Sacad Muuse ma dhex mari kartid, habar jecna ma dhex mari kartid. Waa gudubta afkaa ku qaadatay.
Soonigan Soonigan aroosyada la joogay.
Wax kaa mariya ma jirto. Weligaa wax.
Dee soonigan maalin walba ay casuumeen. Shalay waxaan inan baa anaa inan bixinaya, aniga anoo liibaana ayaa inan Cabdalla
Taas waa aroosku waa.
Sawirrada- Dee aroosba maaha, anaa bixinayaan kudha laygu maamuusay oon idhi waanu idin siinay inantaa Arab oo aniga i dhalay baan inan siinayaan kudhi Axmed Cabdallah oo Sacad Muuse.
Haddaba kursigu, haddaba waa kursigu wax laysa siiye maahee, waa tacab iyo dhidid iyo wax iyo qorshe iyo bilaan ayaa loo maraa. Adigaa shalay buu fuulay adiga. Shalay buur baa saarnay, maxaad Muse buuq la kici weyday?
Imika Sacad Muuse Jigjiga yar.
War horta buur baa shalay fuulay, Liibaanow.
Horta Sakariyo.
Saaxib Liibaanow.
Imika haddaan Jigjiga yar.
Liibaanow, horta inaad Horta inaad horta inaan ku caayo.
Horta anigu ku eryan maayo dee Miis baynu wax ku wada cunay.
War horta inaan ku caayo.
Carruurtii odaygu adeerka waana weeyaan, carruurtii odayga
Horta anigu
Horta mee isagoo anigu horta anigu dee odayga iyo carruurta wada eryan maayo, odaygaan eryanaya, laakiin idinka eryan maayo.
Horta ereyga Ereyga kuusoo war horta ereyga kuusoo qora xaqlawan kaa raaligelinaya shakhsiyan, laakiinse saaxiib wax qorshe oo cid u haysaa.
Waa caadi xanaaqa kaa keena waan ogolaya. Talabaad horta eeg, eeg, may wallaahi amaanay hadday wax tarayso 14 sanaad Sakariyo iyo ammaanaysay.
Wallaahi
14 sano miyaan ku naaxay? Caawa haddaad xabagla ii soo qortay wax weyn kuma jiraan, eeg, because 14 sanaad afkaa aad maanta xabagla iiga soo qortay igu ammaanaysay.
Caawa soo caawa horta Liibaan noloshayda iga rumaysanaysaa.
Haddii la isu miisaamo Waa inaad eeg, haddii doonayso inaad isu miisaanto waa inaad 14 sano isoo caydaa.
Life aad leedahay life, wallaahi noloshayda life aad leedahay inaan daawan baa wallaahi.
Dee anaad luuqa igu soo diraysaan kudhi maaseejiyo, waxba dadkana iska dhaadhicin. Sakariya doon isgaranaynaa hadda halkayn isku baran.
Saaxiib Liibaan.
Waa adiga Liibaan.
Liibaanow.
War caawa Cabdi Cabdille khalkhale.
Gaarigii xukuumaddu kuu keentay ninkii kugu soo bixiyaan ahaa, gacanteeda kugu soo bixiyaan ahaa gaarigii dowladdu madaarka kaga soo qaaday.
Cabdishakuur baa watay oo lahaa.
Anaa kuu keenay dowlad cashuurlahayn lahayn oo bilahi
Dee aniga gaari layma keenin, Cabdishakuur oo gaari watuun baa dee yimi.
Abaalka daraha noqone dalkiiba kugu soo celinaayo, nabad ma ku joogaysa intaasaa.
Marka inaad airportka gaari kaga soo qaataan baa abaal igu leediin. Anigu marka 14-kaygii sanana Bal Muuse Cabdallahana
Abaal baan kugu leenahay. 14-ka sana waad ku nasaarto, anaga kuu qirnataa kaama
Waa reerku waalana, waxay ku leeyihiin odaarkaanu gaari kaga soo qaadno abaal baanu kugu leedahay.
Soodiga nacaayina dafirsan, anagoo ku dafirna marka na dafirto. Kafta wacan wanaagsan, habeenkuna waa kugu wacnaadeen, kafta wacan wanaagsan.
Muuse Cabdi Cali Abukorka maxay yidhahdaan idaacadda markay daawadaan?
Xishood.
Waa nin waalan.
Reerka ka daa, waa reerkaad caysi ka daa, war gudubta ha qaadan.
Mana caayo, ma caytame.
Nin weyn baad war Waad caytanta saaxiib.
Ma caytamo. Isaaq oo dhan baa yarkayo, ma caytamo.
Waa reer waa reeraha caysi.
Dee meel laxoodun baan sheegay, eeg laxooda good wallaahi wuu i weydiiyey Cabdillahi Culi Joog, wallaan ku dhaaranaya ka dhaara ku dhaa adigu de waa adeerkaa intaad u tagto waxaad ku tiraa Cabdilaahi Liibaan laxoox miyaad weydiisay? Ilaahaygan ku dhaartay wuu i weydiiyey. Markaasuu guri lacagteeda iska soo bixi maqaaxidan laxooxdeeda.
Cabdilaahi Cojoog waan Cabdilaahi Cojoog nin ka uu dhal mujaahid ka soo jeeda, taariikhdiisaad raacinba ma aha nin aad loo laxoox iyo waxaa loo barya ma aha. Marka saaxiib Liibaanow, aad baan kuu salaamaya.
Taaka maamuus baa dhalinyaro badan ku qorayseen baa layidhi. Warka waan
Cirana waa madaxweyne 12 sano fadhiya, inta Garxajis joogo waa joogaya.
Ay hees nooga soo dhig, hees nooga soo dhig, waxaad nooga soo tirahdaa 100 gabay haddii ay tirshaan.
Garxajis waxa u baxaysaa, Garxajis waxa u baxaysaa.
Garxajisku urur buu ahaa, urur buu ahaa.
Dalkeena hayaanka tubtiisa haysta.
Garxajisku wuxuu ahaa urur sida now iyo nagaada, waa lagu kala raba, xeeros laguma raaga lagamana raaga.
Waxaas waa been waaye, waxaa waad ugu sheekaysa.
Egeg. Dee ninkii samaystay sawkan ka hor fadhiya waa aroos laguma raaga lagama
Kastamar bay noo yihiin, war anagii Garxajis, war anagii Garxajis kastamar noo yihiin, berrina xisbiga kastamar noqonayaan.
War idinkuma tegay.
Warka kale ma haysaa?
Halkaas idiin fadhiyayaan.
Annaga halkaas loo fadhiyaano horumarka iyo nimcada iyo deegaanada iyo mashaariicda iyo waxba halka deegaanada nin kasta ugu tegaya. Leerhkii biyaha waa loo talaalay, saasa Somaliland dhan Garxajis meel kasta looga talaalay oo xukuumad ayay haystaan u dhegan nugul. Maxaa ka maqanba? Afar iyo 34 sano intaa loo hargamay, intaas 34 sano loo hargamay, intiina maanta way haystaan, magaciina waa haystaan, waxqabadkii horumarkiina waa haystaan.
Waxba kama maqan.
Wax ka maqan ma jirto. Kursigu bay codku bay ku celcelinayaan, dhalam dhalam dhalam, eres mar saddexaad soo noqo, mar afraad soo noqo. Marka ku xigtana Xirsimaan saarana, marka ku sii xigtana Cabdikariin Axmed Mooge. Anaa intaa ku eh.
Cabdikariin waqtigiisu isaga hala gaadhay, laakiin waxaad leedahay Garxajis halkan ay idiin fadhfadhiyayaan calaa bakaro kaafiye kala duwan.
Customer bay noo yihiin, customer.
Meel looma socdaan de.
Meel looma socon aan ciraahayn. Kursigaa maanta haysan Garxajis kursigii haysaa, xagee u socdaa? Meel Somaliland meel kale loo socdaa ma jirtaba, meel kale loo socdaa ba Somaliland ma jirtaan kursigaa hayni. Adiga kan caaw u socotaa kaa qornaa, bal meel aad u socoto oo liibaan u socdo oo meel aad u socoto bal noo sheeg.
Bal sig waa tan Cali Siciidkii curadkii Habar Yunustaa yimiye. Waana ramiya caashiqsantiin Habar Yunis.
Wallaahi waxaa la yaab loo ayaan darro tahay reer yaroo shalaytaan, yaab loo ayaan darro tahay reer yaroo shalaytaan.
Oo kuwa haddaba maanta oo kuwa maanta reerku ku saarsaaranaya. Waxaan jeclahay naagoodkaa iska soo hadlaya.
Adeer Galmuud, adeer Galmuud.
Cayda inaga daayo, cayda inaga daayo. Cali Siciid iyo Cali Abakarow.
Adeer xishood. Maxaa reerka kuu geynaya?
Waxaan ballan kuu qaadaya.
Waa adiga ku xoreeyey.
Reer yar Haye caayne.
Waa adiga ku xoreeyey, adiga maanta gunimadan kaa saaray kursiga adaan kugu fadhiyaa, magacaan kugu fadhiyaa, waryaa waa adiga.
Waar aniga waxba iga fadhiyay.
Oo Habar Yunis baad ayaa Habar Yunis baad magac u samaysay.
Macnaheedu jabaysa aniga waryaa, macnaheedu jabaysa aniga.
Adaan ku xoreeyey, waryaa.
Waar aamusa.
Magacaan magacaan kugu fadhiyaa.
Waar Habar Yunis waa laydin xoreeye, Muuse Cabdallah magac idiin sameeyey, waa runtiisa. Haye.
Anaa Ciise Muuse gumaysan jiro, riyaha u raaci jiray.
Waana annaga ma aha kaasiyaad nagu khaldisa mala cid kale nagu khaldaysaa.
Adeer rag baan is arkine iminkaan is arkaysaane bisha sagaalaad ayaan ballansanay anugu.
Waa Sagaal baad ka sheeganaysaa, 9 Sebtembar.
Bal ballan baan arkaysaa ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo igu furfurno markhaatiina iga dhigno.
War 9 Sebtembar. Anigu Waar aan caawa waa kursiga waa idinka kicina caawa soo doonta kursiga magac baan ku qoranay, magacii baan ku qoranay soo doonta.
Ayaan ii ballan kula hadlaya Waa Siciid Yuusuf Haybe, wariyaa qolo magacayga ninkii jabadda caara sameeyey baastina baas ku dhalay. Ma fahamsaa?
Anigu ku caayi maayo, waar anigu ku caayi maayo.
Ciidanka qaranka oo dhan baa, ciidanka qaranka oo dhan baa ku ciyaaran ku kaaji afkooda ku kaaji jabadda caara 2018 Muuse kaga qelisay ciidanka qelisay
Waar doodkeen waar waxaasa la sameeyey iska soo dhaafa doodkeen
Adeero ina yaroo waxara raaci jira nooma sheekeeyo. Bisha sagaalaad qabsada waqti bisha sagaalaad baa anaga naga dhan tahay.
Waar horta doodkeen. 9 Sebtembar miyaad tiri?
Bisha sagaalaad bisha sagaalaad baan kuu sheegayaa, bishan waa bisha nagu soo food haysa.
9 Sebtembar miyaad tiri?
Ballan baan ku tusayaa Muuse Cabdalle ood weyne wareegaya oo meel maraya. Anigu saacadda laga baa bisha sagaalaad hantidiina.
Waroo xasaal, waroo xasaal qabo.
Aad baa dhegayso. Muudgal waad bal muudgal adeer, anigu waan kuu sheegay taariikhdeeda.
Waroo xasaal qabo. Waar xasaal xoroo qabo.
Waar anigu taariikhdeeda waan kuu sheegay anigu taariikhdeeda waan kuu sheegay anigu ninkii jawaabta jawaabta soo sameeyey baa waxaan ku leeyahay xoolihiina, hantidiina, baabuurtiina, wax kasta waxa weeye xalaal anugu qaadanayno bisha sagaal wixii ka dambaysa amba amba
Xasaal xoroo xasaal ku baahanay. Anigu berberaanu haysanaa. Aroo dhiw xasaal waroo xasaal, waroo xasaal qabo.
Ciraha yara duuf leha aan kaamka qaxootiga Finland wada joognay.
Waar waa ka ku xoreeyey, waa ka qof kaa dhigay.
Waa 1991 baa kaam qaxootiga ku wada jirnay, may maqlaysaa?
Waa ka qof kaa dhigay. Waar cir waar cir waa ka qof kaa dhigay.
Aniga kula hadlaya. Kaam qaxootiga waa cilla waa danayste, waa danayste weynaade.
Musacadada horti waa noolaa waana shaqaystaa. Musacadale musacadale waa reer hantila.
Maxay haystay? Waa gaaje.
Musacadada waa hantile.
Baahi.
Waar musacadada waa hantile.
Xilka Cira wuxuu soo xaraystay imika 20 wixii reermiyo qoyskiisa iyo raaskiisa kusoo jeeday ayuu soo xaraystay.
Waar waa hantile musacadale, waar waa musacadale, waa hantile.
Waar muudgal.
Waar waa muudgalo, waar xaasax ka sheekay, waar inta musacadalaha ka sheekay, xaasax meel kaga soo warran.
Dhaqaalo ku fadhiya Habar Yunis dhaqaalo.
Waar xaaj waar xaaj saax hor meel kaga soo warran.
Waaye Warba Sakariya u kaadi. Waxa horta Sakariya isagu doodiisu Cali
Bal haqaaline adeer, lacagteena buu ku fadhiya Ciro, deen buu ku fadhiya.
Cali.
Waar xaaj saax ka waran adigu, xaaj saax cirna nagu sheekanay.
War bal adna war bal Sakariya adna
Caaqil, caaqil, in yar isii caaqil. Kelmad mayna odhan karaa?
Ha qoladii Haba Sacad Muuse kun soo galay, bal adna wax dhee.
Iyo maya. Niyo horta mid baan ku yara sheegaya ninkaas Sakariya la waxaa tiri Ciro dooranaya.
Ah, reerkii u codeynayay sanadka dambe.
In adeer Ciro ma ogtahay annaga magaaladayadii Wajaalaynu baabiiyey in intaasoo nin naga
Ah, soo
Waar horta wuxuu yidhi Sacad Muuse adduunkay kugu necab yihiin caawa haddaan Jigjigeer ku geeyey buu yidhi.
dilay uu War adduunkan ugu jeclo waanu wadanaa niyow, annagaa dermo dahaba u dhigaynaa.
Wararta Sacad musee tahay adu iscadee.
Ragna weligiibu isdili jiray wuxuna siyaasad bay ahayd niyow.
Jibriil Abubakar.
Siyaasadana rag waa isku dilaa, waana lagu kala waa lagu kala calaf qaaday.
Jibriil Abubakar. Waar anigu Jibriil Abubakar gebiidayo ayaanu ka ogeynay kani Jibriil Abubakar kaa wajaa degan maanan arag.
Haa.
Ma Jibriil Abubakar ma Jibriil
Haniyo adeer, hana kala leefleefinaysaan reerkaaga aanad u jeclayn jufadaada in la kala leefleefo, hanuu kala leefleefina timir waa isku jeediye.
Annagu ninka anagu madaxa noo saaray oo caaqilka oo wadana Sacad Muuse oo dhanna ninka way wataan.
Caaqilkii baad naga xigtaa.
Xataa imika cusub wallahi Maraykan iyo Canada iyo Australia dee sugda inaad wada hadashee.
Anagaa wadane. Waad naga xigtaa.
Toddobada qaaradood ee adduunkaba waxaa la rabaa in loogu dhigo sidii Ibrahim Caydiid oo soo dhaweyn.
Sakariya sugda waa anigu qodobka un baan doonaya inaan hubiyo. Sakariya, waxaad tiri haddaad Jigjigeer timaado dhagax bay kugu shiidayaan. Marka hadday
Waar caaqil ma ogaba toddobada qaaradood ee adduunka sidii Ibraahim Caydiid aanu soo dhaweynay aanu kuu soo dhaweynay oo nu kuu diyaarinay ma oga ninkan miya aakhira warba ugu laaban. Waar sidii Ibraahim Caydiid qaab oo kale loo diyaarinaya niga niyow.
Horta weli Liibaan ma tagtay marna? Marna ma tagtay Liibaan oo inta joogtay?
Waana dhamaatay.
Waayo oo imika casuumadaba lay diyaarinaya.
2 sano baan eegayay. Ha wallah Ilaahay mooge meel kasta caaqil.
Ayaay, alla ilaa laxoodii baa layga waar halayga maydha laxooxdii ay soo weydiiyeen Cabdilaahi.
Waa gobolkii Daad Madheedh iyo Sanaag meel kasta lagaa soo dhaweynayo Burco.
Marka ka baxaya Zakariya mid baan kuu sheegaya. Labada nin hadday isdilaan mid unbaa guusha raacda, ma fahantay? Liibaan iyo anaguna rag isdilay baanu nahay, isagana guusha qaatay, kursigana dee Ciro keenay, annaguna waanu haneynay. Marka inaad waa intaa, wax kale meesha ma yaalaan, dagaal iyo isjiijiyad ma yaalaan, waaba intaa baasha siyaasadda lagu sheegaya inaad isaga naga guulaystay waa siinay waan uga dhaqaaqnay bes.
Waayo, hal qodob. Waayo, su'aal. Waayo, su'aal iga jawaab.
Wax kale ma yaalaan.
Horta su'aal.
Wax colaada ee ku socona.
Waayo, horta dhegeyso.
Waar bal Arab iyo Habar Jeclowna kaalaya miyay necabtiin?
Waayo, Lama waxay lama huraan waa coos jiidaan.
Wan soo qora Arab iyo Habar Jeclow.
Liibaankan aad leedahay, liibaankan aad leedahay, anigu caaqilnimo yahay. De horta Liibaan nagama xigtido. Liibaan waa nin in adeerkaya. Runta anaga horta runta kuu sheegine, haddaanu cayno iyo haddaanan caayinba, haddaanu ku khaldanno, annaga waa waxna saaran, dusha naga saaran. Annaga ana apologieskeeda iyo wixii halka loo maraya naqaano. Dadku way isku dhacayaan, wax waa la saluugayaa, wax dunida toogsan ma jiro, waxbaa la khaldayaa, waxbaa la saxayaa, wax kasta way isula hadalo. Anigu caawa haddaan xil adeerkay magacaabo, kii shalay jeclaa way necbaanaya, kii adduunka igu jeclaa way necbaanaya. Wax kastaaba waa sunnaha la dhahdaa. Waxaasu kale ninkan Jibriil Abukar baan ka hadlaya. Liibaan horta waa ninkaas aniga shay kursiga na saaray. Horta dhegeysadii.
Sida waxaad tidhi daanta Sacad Muuse ma tegi kartid baad tidhi oo kuwad
Dee anaga dee anaga kula shay maad ogolayn haddaad maanta ogashay shalay maad ogolayn shay waa diidanay.
That's forget, brother.
Anigu waxaan aniga waxaan kugu soo diri karaa hadda Shay Liibaanka isku caayisay.
ku dhageystay taa ha odhanin. Waa Siyaasad waa laga soo gudbay hadda, 2 years baa ka soo wareegtay wixii waqtigaasi uu ninkani hadli jiray waa Ma garatay?
War aniga god kusoo dhaweyna. War maxaad ugu gebiyo jaalo doonaysaa?
Baashna
Aniga god hadda geyna Liibaan.
Horta inaad sakaniya dhegeysadee, iyana ha guban inaad dhegeyso. Baashu waa siyaasad bay ahayd, political kulo maaha had isdagaalan iyo taagtaag. Idinkoo annagu ninkan shaksiyad kumaba haysanay. Ciro wuxuu ogaa Laascaanood ka sameeyey, buurta xaafadiisii ka sameeyey, intaa lagaga dilay niyow oo haddana kursigeeda loo dhiibay, ma garat?
Buurta kursigaan ku rabnay. Buurta kursigaanu ku rabnay. Kursigaanu ku rabnay.
Marka inaad dee hay hawsal inaadan dhegeysadee, rag waa is dhegeystaaye. Marka inaadeer taasi iska ilow.
Maxaad ka cabanaysaa adigu? Maxaad ka cabanaysaa? Liibaan iska dhaafo.
Inaadan waxba dee horta cabashada dhegeysadee laanu ma cabana anagu iyo baasha ada cabanayo yidhi ninkan weyn xasuusin.
Dee hay Liibaan ha u cabane egaad ka hadashay. Liibaan ha u cabanaya, Liibaan xukuumaddii maahee. Maxaad adigu ka cabanaysaa? Ii sheeg, maxaad rabtaa? Pointka rabta ii sheeg.
Anagu rag cawdaba ma nihin naadir ma
Haddaba de Somaliland
Meesha waa idaacad waxba waa dalkaa lagu falanqeeya, cidina kama cabatee. Laakiin isagu wuxuu ku leeyahay dalkii si qaldan baa loo wadaa Somaliland. Intii shalay aynu lahayn buu dee maantana leeyahay.
Somaliland waxaa loo wadaa halkii 35 sano kadib weliga meel aan gaarin baa loo wadaa.
Inaadan runtaba kuu sheega, magaaladeedii Wajaale intaad China iyo ka kaysatay iyo meel walba iyo Turkiya ayaad toos u dhaafsaayood ogaadeen u geysaayood Jigjiga alaabta geysaa.
Adeerkaabaa wasiirka maaliyadda.
Danyarteedii baa kugu dul dhibatay niyo doonaysa Jaac Gaabuush iyo ninka lagu dhahdo Xasan Ogaal baana ka shaqeey magaaladii Wajaale, waad baabiisay.
Adeerkaabaa wasiirka maaliyadda, adeerkaa.
Marka xageed noogaga doonaysa?
Waar adeerkaabaa Waar adeerkaabaa wasiirka maaliyadda.
Runtaa la isku sheegaya.
Adeerkaabaa wasiirka maaliyadda.
Maalin ha iga sheekayn dee, nin shalmada ku daba sidadii oo iska oo hanbalay isaguba waalan baa iga sheekayn.
Waar muudkal. Waar shay waxaas baad aaminsaneen muudkal.
Aniga waxaad oo kursiga kaa
Hadalkan lacnad iyo xulil sheegay, dhegeysta hadalka ninka.
Dee horta aan dhegeysan ragga
Ala, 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 ala.
Waar shay waxa kaa laangaabka Cali
Labada labada nin
ragga aad waa dhegeyso.
Xasaa ka warrami waaye. Iga dhaaf.
Labada nin iswarays labada nin isu daa.
Waa dhegeyso. Waa dhegeyso inaadeer. Waar dadka aad dooratay waar aniga inaadeertii baa dad iigu xigto oo wasiirka qorshaynta kaltuuna waar booska u iibsato $150,000 bay
Adigu horta caadi cadee. Horta Jibriil Abuukar Horta Jibriil Abuukar tahay.
Dhammaantood waa wada iibsadeen ragga joogaan iyo dumarka joogaa meesha.
Sacad Muuse ka tahay, sheeg, Sacad Muuse ka tahay.
War anu Jibraal ku raraa inuu reeyurs kalada iliyo.
Ma adigaa markaa sheeganaya Wajaalay? Waxaad noogu sheekaynsa daawo.
Ayadii.
Armuud naga gal, armuud naga gal, dadaan ku aqoon u sheekeeyo.
Bal badowgan eega niyo.
Waar dadka u sheegaa ku aqoon.
Dhulka cidda leh.
Waar niyo, aniga
War waxaan kuu sheegay Jibriil waa isku jeeni baa hore loogu yiri meeshaan doonaa sheegtee.
Anu Jibraabu koraanoo la wada yaqaano caano ka adeerkay dhan kale hoosta jooga, soo maad garan. Adeer, Ciro iska ilow, forget. Ninkani waa tagay hadduu 3 sano oo dambe dhamaystaa nabad ku joogaaba.
Wallaahi, Wallaahi Bilaahi tallaahi, waniyaa ku dhaartee, wallaahi waniyaa ku dhaartay, codku adeerkaa kaga badiyey saddex laab kaga badnaya kuwa soo socdaan.
Cironiyo.
Aniyaa ku dhaartay meel ku qoran.
Codkaas ayuu wax kaga badinaya. War waad riyoonaysaa.
Adigaa codaynaya, adiga.
Qarankii la luntood isqarinaysaa niyow.
Waar berri adaa codaynaya.
Waad dhuumanaysaa. Annagu sida raggaan Warbaahinta la hadli jirnay car hal maalin
Waar berri adaa codaynaya berri.
Oo waxaad leedahay ninkan Jibriil Abakar laftiisa u codaynaya.
adeerkaa la hadla warbaahinta.
Khas wallaahi bilaahi tallaahi.
Khasaba.
Khasab buu codaynaya berri. Bal halka xisbigeeda codaynaysa sheeg.
Yaa u codaynaya?
Murashax leedahay sheeg.
Ha maadaama oonay Habar Jeclo waar joog joog joog, waa runtiise, maadaama oonay Habar Jeclo arki karin, qasab xaggan kale ku qasban yihiin.
Waa murashax leedahay. Waar anigu adaa kan murashax male, aniguna codaynaya.
Ha de xaggana Habar Jeclaa joogto ay ka aarsanayaan, waad fahantay? Ha, wixii baa kuu duuban.
Ay eeg caaqil, kelmad baan ka hornaabtay, ninkan mid ka soo bixiyo.
Godoweyn qaaxoolaji baan naqaan anigu, godoweyn qaaxoolaji.
Waar
Dee haa, dhinacaashina way ka aarsanayaan markay idiin imanayaan, waa run.
waxaan ka qaadanay. Waar yaahe, waar hadda guddoomiyaanka murashaxa labaad baan ka qaadanaya in xaashi.
Customer ku eri mayno, customerkaygaa ku eri mayno.
Dadka lama hoos cararee dee caaqil ma joojis ninkan.
Customer- Dee customer ku eri mayno, waa kaa aamusayaa.
Sheekadii Xibsiyo nin terrorism iyana ummadda kuugu sheekanayo ictisaam ka tirsanon caalamkuba wantirka iyo dhegeyso.
Isdhegaysta, isdhegaysta.
Annaga horta kuu sheegayay lababa ogolo ninka noloos cararaysa ina xaashiya sheegayso ina xaashi waa nin dagaal la gala, waxna gala waxna gudaniyo. Xisbiga ii saxeex baan lay maiga inaan ii saxeex baan lay inay guddoomiyahan niyo.
Ka kurida miyaan ahayn? Waar ka kurida miyaan ahayn, ka kurida? Ka kurida miyaan ahayn? Ka kurida maan ahayn.
Ayadee haddii waar waxan waa siyaasadde. Shalay baa nagaa wada soconnay, adiga madaxa dhulka kugu dhufanay, adiga kaanu madaxa dhulka 17kii kugu dhufanay wada soconay, maan adiga ahayn.
Murashaxa leedahay waa kii. Ina xaashi sidaa tartamaya, isagaa madaxweynaha.
Adiga maaha kan 17 madaxa dhulka kugu dhufanay.
Waar murashaxa isagaa tartamaya. Waar Maanta anaa kugu dhuftay.
Adiga maaha. Cusub.
Maanta anaa kugu dhuftay. Anaa ku baryay, anaa kugu dhuftay.
Shalay ma kugu dhuftay adiga? Markaagun baa looma baahnay.
Anaa ku baryay. Mar labaad
Shalay madaxa dhulka kuula dhacay oo weliba lixdii ma ku xereeyey intaan xabad madaxa kaaga qabtay, lixdii ma ku xereeyey.
Axmed si xaji
Waar waxaa ka baxa. Maanta anaa kursiga kaa kiciya laba xiliyoodla.
Saxa ma ku oo odaygu odaygu isagoo Liibaan mau gurmaday.
Xiliyo maanta liigu jiraan. Waar xiliyo nigu Waar xiliyo nigu jira maanta.
Runta isku sheegay walaa keligaa Anu waa kaaga horreeyey Waa kaaga horreeyey inaad.
Liibaha ku meeraysanaya adigu waxba kaalay. Adigu horta bal muuska galo iyo aamus siyaasadda Soomaalida meel kaga jirtid.
Bahasha waan kaaga horreeyey faan iyo faataaba looma baahneen.
Adigu xisbi ma lihid, murashax- waar xisbi ma lihid maanta.
Bahasha waan kaaga horreeyey.
Waar maanta xisbi ma lihid, murashax ma lihid.
17 baan madaxa dhulka kuula dhacay boqortooye ma 17 baan madaxa dhulka kuula dhacay oo dawaqday ood isku dhex yaacday ood isku kala wareertay.
Waar horta murashax ma lihid, xisbi ma lihid, Waryaa. Waar murashax ma lihid, xisbi ma lihid, muuska Wareer daxi dawaqin adigu, waryaa. Waar cid xisbi le igu yeedha.
Markaa ninkan ina xaashi inaad noo inaanu kaa soo horreynin weeyaanoo Habar Jeclaa.
Liibaan, cid xisbi le igu yeedha. Murashax le igu yeedha. Waar Liibaan mid xisbiga murashax
Xisbigana isii baan leeyahay, laakiin baabacada ka soo baxaan weeyi inuu ninka lagu idhaahdo Ciro helo kursi. Anaa hadda kule hana ku seexan oo wallaahi oo bilaa tallaahi magaca Sacad Muuse inaad ka hesho cod Ciro ah habeen ha ku seexaniyo.
Waar xisbi ma lihid waryaa, adiga maxay ku qornay adigu? War adigu xisbi ma lihid. Waar maanta xisbi ma lihid, murashax ma lihid, adigu nin xisbi le murashax igu yeedha.
Maxaa kaa khuseeya adiga? Rag waa soo jabaaniyo oo soo jabay oo ka qaadanaya ina xaashe noo kala turjumi maysid.
Ina xaashe murashax weeye.
Waa nin rageed waxna gala waxna gudaa.
Maanta dad khasbaysa ina xaashe murashax.
Waa ninkii aad tiri xiniyo meel saaree ku yidhi waa kan xiniyo iska qabeed
Waar waar ina xaashe waa murashax, xisbi buu haystaa. Xisbi maxaa haystaa? Maxaa haystaa maanta? Weel ma haystaa?
Aniga waxaa sheeka jilicsan tahay ilaa manin sheeka jilicsan tahay ilaa manin anu anaa ka qaadanaya xaashe anoo xiniyaa igo shalay anoo Jibril
Weel ma haysataa? Waxaa la yidhi, anaa kuu sheegaya, waxaa la yidhi soo qoysatiya kaa xiiri, maxaad haysataa?
garab taageen.
Ma waa haysatid wix lagaga xiiriyey.
Ma ku dhici kartaa?
Waay.
Ma ku dhici kartaa? Waa wallaahi mar baan qaranka u turay, waanan dhaarsanahayo hadduu Ciro iswaalo oo uu wareer keeno waan ugu rogayaa dowladda niyo.
Waar cirka soo guji. Waar cirka soo guji, anaa maanta ku fadhiye. Waar maanta anaa ku fadhiye, cirka soo guji.
Anaa anaa ciidanka ku siiyo wax waryaa.
Customer naan adiga taho, waad i dooranaysaa. Waad i dooranaysaa.
Anaa wax
Waay, order, order, order. Labadiinoo miidi igu yara jira. Waar Habar Jecladii meeday?
Inaad i doorato ad ku khasbantay.
Horta joog joog, waqtigaa way ku eryanayaan baa layidhi.
Ayuubkina soo saar, soo saar.
Liibaan, Liibaan, dadka xisbiga la igu yeedh, dadka xisbiga la aniga igu yeedhin.
Hay hay, joog joog, doodiinaas way waan hadhow waan kusoo celinay. Laakiin qoladii Habar Jecla idinkuna may eryataan idin mee xaggay joogaan? Waxaa la yidhi Habar Jecla ku eryanaysaa Isaaq oo dhan. Cali Abakorka waxay ii keeneen in Isaaq oo dhani budhiisitee oo sacabkan ay tuntaan hadda ama riwaayad baa Cali Abakorka waxbay ogyihiinay Habar Jeclo.
Haddaan waar ku dhex birin daanta.
Oo haddaan Habar Jeclo u tagana.
War caaqil, caaqil, waa ku
Caaqil waa khuurada yaray madaxtooyada ka jirto.